Habeen madooba lay keeni makasaan sheegada ka birayn.
May, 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 inaad lama soo qabanayo, may, lama soo qabanayo. Qof Maxamuud Saleebaan diidan hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof Maxamuud Saleebaan
Wallahi ku dagaal geliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Saleebaan? Ma jeerteen anaa u dhalay, anigaa ah oo dhexda ugu jira, maxaa ka galay isaga? Ismana hayn.
Saleebaan
Fiimay Puntland haytu baraacin aniga tolkay wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaado Maxamuud Saleebaan, cidaan hayn dhegtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Saleebaan anaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa inuu sukaa dhex tuubaraaco.
Wedi ka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujo oo taagan qooqaaga. Waxaan ku dhex qowracaya Qardho ayaan ku dhex qowracaya, 10 wiil baan u diraya isagoo dhegtaa lahaya qooqaagu ayaa laygu keenayaa magaalada Muqdisho ay taagan tahay gabadhii Fiimo Quujahay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadallo gabadhii Fiimo Quujahayd oo tiri qooqaaga qaranka ha lagu qowraco magaalada Qardho, Qardhahe ha lagu qowraco ayay taagan tahay. Waxay tiri qooqaagu been buu sheegay, wuxuu yihi Dhulbahanto ayay dhalay, Dhulbahanta may dhalina. Waxay tiri Fiimo Quuje waa iska dhal Habar Jeclaa, waa reer Daahir, reer Daahir ay dhaleen weeyaan ayay taagan tahay. Fiimo Quuje waxay taagan tahay qooqaagu wuxuu Qadan Qaran ku sameeyey buu doonayaa anigana beentii yaa inuu uga sheego. Waxay taagan tahay 10 wiil baan u diraya qooqaaga oo ay ku dhex biraynayaan Qardho, magaalada Qardho, magaalada Qardho 10 wiil baan u dirayaabay tiri oo bahalkiiya Majeerteena ayaa ku dhex biraynaya. Qooqaagu meeshuu tagaba yaa dab uunbuu cagaha la gelayaa. Arrinta Qadan Qaran iyo qooqaaga marka ay noqoto, qooqaagu isagaa qaladka iskale. War Qadan Qaran uu cunayey biriiskeeda, uu ceeshkeega cunayay, gurigeeda ku noolaa, sida uu qooqaagu Qadan Qaran codka uga duubay uu miidhiyaha u keenay ayaa wax kastana suuragal ay uga tahay qooqaaga inuu bannaanka keeno. Qooqaaga iyo Fihiimo Quuje maxay isku qabteen? Ila Fihiimo Quuje iyo qooqaagu marba waxay ku kulmeen yaa magaalada Muqdisho ay ku kulmeen. Laabtaa la isgelgelinayay, waa laysku faraxsanaa. Waxaa laabta laysku gelinaya qooqaagu waagaa Fihiimo Quuje wuxuu ugu dhowaaday habar yar, habar yar baad ii tahay, nin ay Dhulbahanta dhaleen baan ahay, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, hooyaday baa Dhulbahantaa. Eeg, habar yar waa ka kule Fiimo Quuje, habar yar hee waa ka kule Fiimo Quuje. Sidaasuu qooqaagu ugu dhowaaday. Fiimo Quuje waxay tidhi qooqaaga moobilkiisa waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan oo u kala bedelaya madaafiicda. Qooqaagu wuxuu yidhi anigu Faysal Cabdi Bootaan muuqaal aan ka hayaa ma jirto, Gooja Caddana waagaa maan joogin, wiil yaroo waxaan ahaa dee iska miiga iska joogaa, waxaan ka mid ahaa ciidamadii SSB dii ee ciidankii manidiga ee markii koowaad ee Habar Jecle ee samaysmay ayaan ka mid ahaa buu taagay qooqaagu. Haddaba Fiimo Quuje waxay leedahay shooladahayga haddaad war aniga haddaad tolkaygo Majeertay inaad isku kaayo dirayso, isku kaayo diri mayside, aniga foostooyin nagu soo dhixi mayside, qooqaagow waa lagaa jawaabaya. War ka yaray meeshuu tagaba lugaha dhiiquun buu la gelayaa qooqaagu. Habar Jeclooy, war wiilkiina maad qabsataan, Habar Jeclooy, wiilkiina maad qabsataan. Dhambiil daba ayaa qooqaaga gacanta loo saaro uu ku ciyaaraya. War Qadan Qaran oo abaal u gashay qofka bilaadanki de haddii markaad arkayso in lagu gumaysanayo dee guriga lama lihiida, dee ayar baad dhaafaysa. Boqolaalba adeer dee iyagoo guryahoogi magaalada Hargeysa ku yaalaan, haddana adeer dee magaalada ku jira oo magaalada iska celinaya. Macdalla waa ninaan guri aan magaalada Hargeysa ku lahayn. Qooqaagu isagaa 100% Qadan Qaran ka qaldan marka runta la isku sheegayo. Wallahi sidaa islaanta ugu xiirin waayey ee wanaagga ay usoo gashay qof kasta. War qofku hadduu xumaan walba kugu sameeyo, waxaa lagu ilaawi karayaa wanaaggu qofku kuu sameeyey. Wanaaggu qofku kuu sameeyey ayaa lagu ilaawi karayaa. Laakiinse qooqaagu waxay ahayd Qadan Qaran codku intuu ka duubay miidhayaha uu dhex keenay. Miyuu garan waayey? Damiirkiisuu siin waayey. Waar Qadan Qaran abaalkay kuu gashay wax kaste ayaa kaaga weyn. Abaalkay kuu gashay, xumaan kastoo lagugu sameeyo waxaa ka weyn Abaalkay Qadan Qaran kuu gashay Qooqaagu midhaa u xiirin waayey, midhaa Qooqaagu uu xiirin waayey. Qadan Qaran waxaa ku dhacday masiibaa ku dhacday. Qadan Qaran anigu kuma raacsanin markay caayaysay nebiga, kuma raacsani kitaabka Qur-aanka Kariimka markay tuuraysay, kuma raacsani ashahaada markay caayaysay Qadan Qaran. Laakiinse Qadan Qaran Qooqaagu uu ku khaldamay. Waxaa la werdheriga kulaylka maxaa ka keena? Karkaa ka keena. Qooqaagu wuu khaldamay. Waxay ahayd, waxaa la yidhi ceeb ninka astura, 100 ceebood uu Ilaahay leeyahay ayuu Ilaahayna isaga asturaa. Qooqaagu waxay ahayd ceebtaa Qadan Qaran inuu bannaanka keena ma hayne, waxay ahayd Qooqaagu inuu Qadan Qaran uu u xilqariyo oo ceebteeda uu asturo, maadaama Qadan Qaran ay kuba dhacdayba, ay cayday nebigii, kitaabkii si arxan daran u turtay, cayday ashhaadii. Haddana waxay ahayd inuu public keeno may hayne, waxay ahayd inuu u xilqariyo uu ku idhaahdo waa dambaabti maame, dib u ashahaado, dib hee u ashahaado. War wax kastaaba xaqiiqadeeda imanaya. Waaye aan ka soo gudubno tan Fihiimo Quujay noqotay. Fihiimo Quuje waxay taagan tahay Qooqaaga waaban biraynaya abaanu, Qooqaaga laftirkiisa waaban biraynayaabay taagan tahay ba gabadhii Fihiimo Quujahay. Habar Jeclay, waad qabsan weydeen soo maahaa? Wiilkiinan kaalaya meydkiisa jiita, meydkiisa hee kaalaya jiita ayay taagan tahay Fiimo Quuje. Waagi horena laabtaa layska geliyey, waa laysku faraxsanaa, habar yar baa laysku lahaa, habo anaa habayartaaya ayaa laysku lahaa. Haye, wax kasta waynu arkaynaa, wax kastaba hee waynu joogaynaa. Habar Jecle hadhow toolay ooyin afka ay furan doonaan. Wiilkooga yar magaalada Qardho maxaa geeyey? Magaalada Hargeysa hadday Habar Jeclo aanay degnaynba, iyadoo deegaan ahaan baa inuu lahayn, magaalada Burco Habar Jeclo deegaan ahaan bay u leedahay, muxuu tegi waayey magaalada Burco Qooqaagu haddaanu waxba isku ogeyn? Marka runta laisku sheegayo, Qooqaagu haddaanu isagu fidmo wadahayn oo fidmo aanu u socon, Qooqaagu ilaan Habar Jeclo halkay deegaan ahaan u leedahay waa la yaqaanaaye. Ilaan haddii magaalada Hargeysa Habar Jeclo aanay deegaan u lahayn, uu ka cararayba, muxuu Burco u tegi waayey? Waa su-aasha isweydiinta la weeyaan innagu aynu isweydiinayno. Maxaa dhex geeyey Majeerteen? Marka runta laisku sheegayo, Majeerteen maxaa dhex geeyey? Waa taa la leeyahay Majeerteen 10 wiiloo Majeerteenaan u dirayaayoo ka adeegta Qooqaaga oo biraynayo, aniga dhegtaa ii soo qabanaya, magaalada Muqdisho iigu keenaya Qooqaaga, ayay Fiimo Quuja ay leedahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Fiimo Quuja ay ku leedahay Qooqaaga waaban ku dhex biraynayaaba Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho waaban ku dhex qowracayaaba bay taagantay Fiimo Quuja. Anaabu shooladahayga soo kulaalay Qooqaagu. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Habeen madooba leekeeni makasaan jeegada ka birayn.
May, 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 inaad lama soo qabanayo, may, lama soo qabanayo. Qof Maxamuud Saleebaan diidan hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof Maxamuud Saleebaan
Wallahi ku dagaal geliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Saleebaan? Majeerteen anaa u dhalay, anigaa ah oo dhexda ugu jira, maxaa ka galay isaga? Ismana hayn.
Maxamuud Saleebaan inaad
Fiimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaado Maxamuud Saleebaan cidaan hayn dhegtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Saleebaan anaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa inuu sukaa dhex tuubaraaco.
Wedi ka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujo oo taagan Qooqaaga waxaan ku dhex qowracaya Qardho ayaan ku dhex qowracaya, 10 wiil baan u diraya, isagoo dhegtaa la haya Qooqaagu ayaa laygu keenayaa magaalada Muqdisho ay taagan tahay gabadhii Fiimo Quujahay. Qooqaagu wuxuu kaarhka Fiimo Quujo ku xoqdaba wataa. Fiimo Quujo waxay taagan tahay waa Habar Jecle iska dhala Qooqaagu, annaga kaarhka wuu nagu soo xoqanaya, wuxuu doonayaa annaga iyo Majeerteen inuu madaxa isku kaayo geliyo. Qooqaagu waa fidmadwade, meeshuu tagaba dab buu cagaha la dhex gelaya. Waa idinka arkaya Qardhana Fiimo Quujaa kasoo eryanaysa. Magaalada Hargeysan wuxuu waxaa iga eriyatay Qadanqaran. War waaya, hadda magaalada Hargeysa Qadanqaran kaa eriyatay, Burco yaa kaa eriyaday? Ila waa magaaladiini oo Habar Jecle. Maxaad u tegi weyday magaalada Burco? Burco maxaad u tegi weyday? Marka runta laysku sheegaye ya war Qooqaagu isagaa fidmad wadaa. Marka runta laysku sheegayo, Qooqaagu isagaa fidmad wadaa, isagaa dhibaatada wada. Waa ninka Qadanqaran wanaagay u gashay xeerin waayey. Qooqaagu miyaanu ahayn?
Waa runtaa aynu isku sheegno, walaalaya. Fiimo Quujo waxay taagan tahay: "Qooqaagow, aniga haddaad shooladahayga soo kulaasho, yaa wallaahi adigoo dhegtaa lagu hayo ayaa magaalada Muqdisho toos wallaahi laygu kaa keeni doonaa. Inama yaryar oo qacanta ka xidhan ayaa wallaahi magaalada Qardho kugu dab saari doonaa," ayay taagantayba. War Habar Jeclay, war inankiina yar qabsada. Hadhow tolada oohin iyo barooraad afka furan doontaan. Habar Jeclay, war inankiina yar magaalada ka qabsada, magaalada ka qabsada. Qooqaagu waxba muu xiiri Qadanqaran wax alla iyo wax. War dee Soomaalidu waxay ku maamaadaa: adduun ma dhammaadee, adduun ma dhammaado, babaahdana waa Ilaah. Mar uun qofka bilaadanka waa la isku soo baahnaan doonaa haddii la nooliyay ifka. Qooqaagow, wejiga Qadanqarana hadhow toole kula hortegaysaa waaki. War Qadanqaran abaalka ay kuu gashay, magaca iyo sumcadda aad maanta aad leedahay, Qooqaagow, Qadanqaran ayaa sababtay. Sababta iyadaa iskale. Maanta caanka aad tahay waxa kaa dhigtay waa Qadanqaran. Marka runta la isku sheegayo, Qooqaagu waxba wuu xiirin waaye. Wanaaggii ay Qadanqaran ay u soo samaysay Qooqaagu wuu ku ilaawi waayey. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.